Ku soo biir kanaalka Sahanka Dunida oo subscribe saar haddii aad ku cusub tahay. Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta sharafta leh, ku soo dhawaada kanaalka Sahanka Dunida. Talyaaniga waa jasiirad ka soo baxda bartamaha koonfureed ee qaaradda Yurub ilaa iyo badda Mediterranean-ka oo leh baaxad dhan 301,230 kiiloomitir laba jibaaran. Talyaanigu wuxuu ku tiirsan yahay dalxiiska sababtoo ah burburkii Roomaanka ee caanka ahaa ayaa ka marag kacay degenaanshiyaha ilbaxnimadii Roomaanka. 90% dadka Talyaanigu waxay sheegtaan diinta Kaathooliga. Haddaba intaana gudagalin barnaamijkeena, fadlan subscribe saar kanaalka, gambaleelkana taabo si ay muuqaaladeena kuu soo gaaraan. Haddii uu ku anfacana muuqaalkani, fadlan like garee. Daahfurka Talyaaniga waa mid ka mid ah farshaxanadii xilligii dhagaxa. Waxaa la diiwaangeliyey Talyaaniga oo ay ka soo wareegatay 850,000 oo sano ka hor. Waana raadkii ugu da'da weynaa ee joogitaanka adduunka. Talyaaniga asal ahaan waa boqortooyadii Roomaanka qadiimiga ahayd, waxayna ahayd tii ugu xoogga badneed ee ilbaxnimada dhanka dhaqaalaha iyo dhanka militariga ee wakhtigeedii, iyo mid ka mid ah tii ugu weyneed ee soo martay taariikhda dunida. Sayniska casriga. Qarnigii shanaad boqortooyadii Roomaanku way burburtay kadib 1000 sano oo ay jirtay. Kadib Talyaanigu waxay markhaati ka ahayd gumaysigii Byzantine-ka, bilowgii dib u kicinta khilaafadii Islaamka, waxayna ka mid noqotay imaaradihii Islaamka. Qabsashadii Talyaaniga kadib, Talyaanigu wuxuu galay dagaallo iyo iska hor imaadyo badan. Kadib Talyaanigu wuxuu u muuqday boqortooyo midaysan. 1348 miilaadiga, cudurka faafa wuxuu dilay saddex meelood meel dadka Talyaaniga. Kadib Talyaanigu wuxuu bilaabay socodkiisii soo kabsashada, wuxuuna u muuqday mid ka mid ah waddamada ugu waaweyn adduunka. Dhaqaalaha Talyaaniga kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waddanka Talyaaniga wuxuu u soo baxay inuu noqdo dalka labaad ee ugu weyn dhaqaalaha adduunka, wuxuuna bilaabay socodkiisii horumarinta dhaqaalaha, maadaama beeruhu ay wax ku biiriyeen 25% wax soo saarka maxalliga ah. Warshadaha Talyaaniga waxay sidoo kale wax ku biiriyeen dhammaan aagagga, iyagoo ujeedadoodu tahay hagaajinta dhaqaalaha. Iyada oo kaalintii warshadaha ku lahaayeen dhaqaalaha maxalliga ah. Talyaanigu waa dal leh kheyraad dabiici ah oo kooban, wuxuuna ku tiirsan yahay tamar laga keeno waddamo kale, taasina waxay keentay dhibaatooyin. Laakiin qarnigii 21aad, Talyaanigu wuxuu ku barwaaqoobay soo saarista baabuurta iyo kabaha, iyo warshado badan oo la kulmay soo kobaca degdega ah horaantii qarnigii 20aad. Dalxiiskuna wuxuu door muhiim ah ka qaataa hagaajinta dakhliga, maadaama waddanka Talyaanigu leeyahay matxafyo tiro badan, goobaha dalxiiska, taalooyin dabiici ah iyo kuwo taariikhi ah oo ay ugu wacan tahay taariikhdii xadaaradihii hore. Waxaan rajaynayaa in uu muuqaalkani ku caawiyey. Haddii uu ku anfacay, la wadaag oo sii gaarsii asxaabtaada kale. Haddii aadan horay subscribe u saarinna kanaalka, hadda subscribe saar si aad muuqaaladeena dambe ula socoto.